Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah maraakiib lagu weeraray gacanka Cumaan, Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 42 milyan oo euro, Xildhibaan Rashiid Aamiin oo jirdilay Xildhibaan Faadumo Geedi, Aadan Barre oo codsi u diray Farmaajo iyo Kenyatta. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Juun 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inay dib u eegis ku sameeyaan xiisadda diblomaasiyadeed ee sii xumaanaysa maalmihii ugu dambeeyey ee u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana ay iyaga xaliyaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in xiriirka dowladda Kenya iyo Soomaaliya uu ka weyn yahay inay iska qabsadaan biyo yar oo u dhexeeya labada dowladood, sida uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi. Xildhibaanka wuxuu sheegay in dowladda Kenya ay maalgashi ku samaysay Soomaaliya, wuxuuna maalgashigaasi sheegay inuu ka dhigan yahay qaabilaadda qaxootiga tirada badan iyo adkeynta ammaanka gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Soomaali badan ayaa maalgashi xooggan ku sameysay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, walow uusan soo hadal qaadin maalgashigaasi. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in muranka dhinaca badda ee labada dal ay iyaga keliya xaliyaan, islamarkaana uusan soo faragelin dal saddexaad. Hadalkan dambe ee Aadan Barre Ducaale ayaa laga dheehan karaa sida uusan uga qanacsaneen dhaqdhaqaaqa dowladda Norway ay ka dhex wado Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay iyada tahay dalka gadaal ka riixaya in shirkadihiisa ay shidaal ka soo saaraan badda la isku haysto. Xildhibaan Rashiid Aamiin oo laga soo doorto bariga Wajeer ayaa maanta weeraray Xildhibaan Faadimo Geedi oo iyana laga soo doorto Wajeer, kana wada tirsan yihiin baarlamaanka dalkani Kenya. Rashiid ayaa la sheegay inuu Faadimo oo ay Soomaali isla yihiin ugu daba yimid halka baabuurta la dhigto ee dhismaha baarlamaanka Kenya, kadib ay dhex martay dood kulul ka hor inta uusan gacan qaadin, xilli ay daawanayeen xildhibaano kale iyo ciidamada amniga. Rashiid ayaa la sheegay inuu Faatimo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka weydiiyey sababta aysan wax lacag ah ugu qoondeen bariga Wajeer oo isaga laga soo doorto intii lagu guda jiray booqasho guddiga ay halkaasi ku tageen. Waxay ahayd qiyaastii 10-kii subaxnimo, waxaana la socday Xildhibaan Gladys Wanga. Markii aan is aragnay, Rashiid wuxuu ii weydiiyey sababta aan wax lacag ah ugu qoondeyn dadka uu matelo. Waxaan ku idhi, adiga halkaas ayaad joogtay, maxaadan dadkaaga u abaabulin oo aysan u soo bandhigin kiis lagu qanci karo, ayay tiri Faadimo Geedi. Waxay intaasi ku dartay, wuxuu igu yeeray nacas, kadibna wuxuu i garaacay. Waan naxay, waana aamin waayey. Kadib mar kale ayuu i gacan qaaday. Xildhibaan Wanga oo la socotay Faadimo ayaa sidoo kale xaqiijisay in Rashiid uu garaacay. Xildhibaan Faadimo ayaa la geeyey isbitaalka Karen oo looga daweeyey dhaawacyo fufudud, waxayna kadib kiiskeeda u gudbisay booliiska baarlamaanka, sida ku cad warqadda lagu xareeyey dacwadeeda. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Goobjoog ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo uu sheegay inuu hereer maray dastuurkii u yaalay maamulkiisa. Wuxuu sheegay Dabageed in wax walba oo ka dhaca Beledweyne uu mas-uul ka noqon doono Madaxweyne Waare, lagana waraysan doono arrimahaasi. Shakhsi ahaan ayuu sheegay inuusan duulaan ku ahayn halka uu magaalada Beledweyne kaga sugan yahay madaxweynaha Hirshabelle, isagana haddii la soo weeraro uu isdifaaci doono, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, Dabageed ayaa sheegay in xilkan aan looga qaadin si sharci ah, islamarkaana shacabka gobolkaasi ay ka tashadeen maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxayna rabshadahan daba socdaan xilka qaadistii lagu sameeyey Yuusuf Dabageed. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta munaasabad Uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay, waxa ay maanta si wadajir ah ugu saxiixeen heshiiska maalgelinta mashaariic dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowga Yurub ku bixinayso lacag gaaraysa 42 milyan oo euro. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Master Nicholas Berlanga, ayaa heshiiskaas si wadajir ah u saxiixay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa qayb ka qaadanaysa sare u qaadida awoodda hay-adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca ayaa dib u dhis loogu sameynaya looguna dayactiraya 355 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xira dalka. Dhismaha wadooyinka dalka oo noqonaya laba guul oo la gaaray ma aha oo keliya in uu badbaadinayo nafta dadka isticmaala ee sidoo kale waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinka fududeynayaan isku xirka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada deriska ah, Itoobiya iyo Kenya. Dowladda federaalka waxa ay si xoogan u bogaadinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ay siinaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageerada 42-da milyan ee euro oo dib u dhiska wadooyinka waxa ay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee euro dhowaan Midowga Yurub ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Jamaal Axmed Xasan. Guddiga kala saaridda xamlooyinka usoo tartamaya fulinta adeegyada xajka oo ay magacyada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq xoogan. Guddiga ayaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuqeen qoondada qaar ka tirsan shirkadihii ay markii hore sheegeen inay ka mid yihiin shirkadaha ku guulaystay inay sanadkan qayb ka noqdaan fulinta adeega xajka. Shirkadaha qoondadooda la musuq maasuqay waxaa ka mid ah shirkadda African Express oo sheegtay inay ka guulaysteen ka mid noqoshada liiskaas, balse aysan jirin cid ilaa iyo hadda siisay qoondadooda. Madaxa shirkadda Africa Express ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in dhibaato intaa la eg loo geysto shirkadaha. Waxay madaxda ugu sarreeya dalka iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ugu baaqday in xaqooda la siiyo. African Express ayaa ka mid ahayd shirkadihii ka soo muuqday liiska wasaaradda ay soo saartay ee sanadkan nasiibka u yeeshay inay helaan adeega xajka, sida ka muuqato liiska wasaaradda ka soo baxay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in la damiyo xiisada ka dhalatay dilka taliyihii booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Macow Xalanle, dilkaas oo keenay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa sidoo kale ka taagan xiisada xiriirta xilka qaadis uu Madaxweyne Waare uu ka sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Ugu dambeyntii, Front Altair oo ah markab saliidda qaada oo laga leeyahay dalka Norway ayaa la sheegay in maanta lagu weeraray gacanka Cumaan ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo weliba Iiraan. Hay-adda ilaalada badaha ee Norway ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqliyey markabka, balse aysan cidina wax ku noqonin. Bayaan ka soo baxay hay-adan ayaa lagu sheegay in sidoo kale doon lagu magacaabo Kukuka Kogoreka lagu weeraray isla aagaasi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay weerarada la sheegay in maraakiibta lagu qaaday. Dhinac kale, ciidamada badda Iiraan ayaa soo badbaadiyey 44 qof oo ah shaqaalaha laba markab oo saliidda qaada oo dab uu ka kacay kadib dhacdo ka qabsatay gacanka Cumaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA. 44-ta badmaaxyaasha ah ee saarnaa laba maraakiib oo ayaa waxaa badda ka soo badbaadiyey ciidamada badda ee qaybta ka ah ee qaybta gobolka Hormozgan, waxaana la geeyey dekedda Bandar ee Jaska, ayaa wakaaladda wararka IRNA ay ku soo xigatay ilwareedyo. Ilaa hadda lama yaqaan waxa sababay dabka ka kacay maraakiibta, balse waxaa loo malaynayaa in la weeraray. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.